Barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono taariikh nololeedka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maanta ku geeriyooday dalka Ingiriiska, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka xanuunsanayey. Mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya Soomaaliya, kuwa horey xilal uga soo qabtay dalka, ayaa barnaamijkan ka qaybgeli doona, islamarkaana soo jeedin doona taariikhda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo aanu la kulannay iyo kuwa qadka taleefanada soo geli doona ayaan iyagu siin doonaa inta ay ka og yihiin taariikhda intay ka yaqaanaan Nuur Cadde, walow qaarkood ay soo wada shaqeeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan marka ugu horeysa ku horumarsiinaya tacsidan qaran ee uu u diray Allahu raxmade ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walba waktuu leeyahay. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday maanta cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannadiisii naxariis siiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaana inuu samri iimaan uu ka siiyo. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde wuxuu ahaa haliyey soo qabtay xilal kala duwan. Waxaan lagu xasuustaa inuu ahaa ra-iisul wasaare taariikhda ku galay tanaasul.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo qaranka dalka uga tacsiyadeynayey geerida ku timid Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay. Taariikhda Nuur Cadde ayaan eegi doona hadduu Ebraale ka noqdo, balse qadka taleefonka waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse dib ayaan ugu soo laaban doonaa hadduu Ebraale ka noqdo. Hase yeeshee dad mas-uuliyiin kala duwan oo aan la kulannay ayaa iyagu waxa ay ka sheekeynayaan taariikhda intay ka yaqaanaan Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, inkastoo annagana aan si gaara u eegi doono Nuur Cadde taariikh nololeedkiisa iyo waayihii uu ku lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana horey xukuumaddii ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde u ahaa wasiirka beeraha iyo biyaha, islamarkaana soo noqday kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala duwaneed oo aanu maanta kula kulannay magaalada Muqdisho. Waxa uu telefishinka Universal kaga sheekeeyey intii muddada dheereed oo ay soo wada shaqeeyeen Nuur Cadde, taariikhda inta uu ka yaqaano. Waa kan Xildhibaan Mustafe Dhuxulow.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxa geesi. Waxaan leenahay Ilahay ku naxariisto, samar iyo iimaan ummadda Soomaaliyed meel bay joogto, si gaarana familkaan uga tacsiinaa. Nuur Xasan Xuseen runtii inkastoo da ahaan aan kala duwana, wuxuu ahaa nin saaxiibkeeya, wuxuu ahaa nin la soo shaqeeyey, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, nin dabeecad wanaagsan, ummadda Soomaaliyed isugu mid tahay. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan, wuxuu ahaa nin ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed inay wadajir iyo walaaltinimo ay ku noolaato, waddankana nabad loogu soo dabaalo.
Waayahay, Nuur Cadde waqti xasaasi ayuu Soomaaliya ku soo aaday oo ra-iisul wasaare ka ahaa. Dadku waxay yidhaahdaan wuxuu kala furay siyaasad badan oo Soomaaliyeed oo cakiran, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo garabyadii markaasi hoggaanka siyaasadda Soomaaliya isku hayay, gaar ahaan garabkii Casmara oo wada hadal lala furay, islamarkaana dowladihii isxigxigay ay ka dhasheen. Bal taariikhdaas dib haddaad u milicsato.
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde runtii waa la soo shaqeeyey, wasiirkiisa beeraha biyahan ahaa, inkastoo marar badan wasaarado kale aan sii hay aan ka noqday ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Taariikhdiisa runtii lama soo koobi karo, laakiin waxaan ogahay oo ka go'need waxay ahayd maalintii uu jagada qabtaba inuu dalkan dibheshiisiin ku soo dabaalay. Siyaasaddiisana waxay ku dhisneed wax la yidhaha dibheshiisiin, taasoo micnaheedu ahayd ciidamadii ku sugnaa ajnebiga magaalada Muqdisho iyo gudaha Soomaaliya inay ka baxaan, ummadda Soomaalida ay heshiiso, dowladda iyo maxkamaduna ay runtii ay gaaraan heshiis. Siyaasadda nugu hadli jirin taasay ahaday, waxayna ahayd siyaasad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan dhihi karaa siyaasadda waa laga miro dhaliyey. Waxyaabaha la qabtayna waxaa ka mid a in maxkamadihii wadahadalkii lala galay ee dowladda ka timiday. Waxaa kaloo la qabta waxaa ka mid a systemkii jira runtii markaas in la wanaajiyey. Si gaara waxyaabahan xusuusan kara waxaa ka mid ah maamulkii laga dhisay gobolka Banaadir oo u baahan runtii si taariikh dheer in looga hadlo.
Maamulkaas muxuu ahaa ee Nuur Cadde uu ku guulaystay, dowladihii hore ay ku guulaysan waayeen, ee gobolka Banaadir uu lahaa ee hadda uusan lahayn?
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde runtii markuu yimide go'aana wuxuu qaatay inta uu joogo inuu magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, oo u dhiso golo deegaan, golahaas deegaankana ay doortaan maamul, maamulkaasna oo noqda mid dadku ay rabaan halkan looga arrimiyo.
Inkastoo marxalad siyaasadeed aad u dhib badan ay jirto, dad badanna aysan aaminsanayn markaa in la hirgeli karo, arrintaa waa ka midho dhaliyey asiga iyo golihiisa wasiirada oo la shaqaynayay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo taageersaneed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku sugnaa oo markaa culays fara badan saaray. Marka Nuur Cadde wuxuu ku guulaystay inuu dhiso golo deegaan oo dhib badan laga soo maro runtii. Kadibna golihii deegaankana waxay doorteen maamul, maamulkaasoo runtii shaqeeyey ilaa iyo dowladdii ka dambaysay. Waxaana aaminsanaha maanta haddii maamulkaas la dhisay oo golaha deegaanka ay soo doorteen golaha deegaanka lagu shaqay lahay, culeysyada maanta siyaasadeed ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ka jira ee soo noqnoqda ee maalin walba la isku haysto oo miidiyaha hadallada kul la isku dhaafsanaa inuusan jiri lahayn aan aaminsanaha maanta haddii laga raaci lahaa maamulka oo Nuur Cadde ka soo dhisay meeshaas.
Golahaas deegaanka, golihii wasiirada ee wakhtigaasi in la sameeyo ka soo shaqeeya ayaad ka mid ahayd. Dhinacee loo maray, yaase lagu soo doortay, maamulkaasi kusoo shaqeeyay?
Arrintaas process dheer ay soo martay runtii. Ninka la yidhaahdo waxaa wasiirka arrimaha gudaha ahay Muuse Nuur Amiin oo markaa maqnaay, kusimaha wasiirka arrimaha gudaha aniga ahay. Marka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaana ay xil saareen markaa shaqada inaan qabto. Dad badan ay la shaqeeyeen runta oo maantana wasiiraha, xildhibaanaha iyo kuwa kaloo siyaasadda ku jira. Waxaan dhihi karaa process aad iyo aad u adag oo ahay. Mar kastana 100% process saxa dalka ma dhici karin xaaladda lagu jiray, laakiin runtii waxaan ku laabanay baysaska markaas ka jiray constituency qabailada Soomaaliyeed. Waxaan isku daynay mid guud oo loo dhan yahay oo golo deegaan in la dhisa, haba lagu kala badnaaday. Golahaas deegaanka waa lasoo dhisay, dhib badan laga soo maray, doorashay galeen, waxayna ku doorteen gobernatoorihii gobolka ahaan duqa magaalada Muqdisho Dhagaxtuur, ku-xigeenkiisa koowaad oo ahaa Shaawey iyo ku-xigeenkiisa labaad iyo xoghaye. Maamul waxaa lagu dhisay meeshaas golo deegaan. Waxaana aaminsanaha golaha deegaanka maantay inay wax badan tari lahayn haddii sidooda loo dhaafi lahay oo maamulada ka dambeeya aysan baabi'i lahayn.
Waayahay, dib markaa ugu laabano Nuur Cadde iyo shaqadii wanaagsaneed oo dalka ka soo qabtay, waxaa la sheegay inuu aad ugu soo shaqeeyey in dalka laga saaro ciidamadii Etoobiya ay isku dhibanaayeen ama dhib ay isku qabeen dadka degan magaalada Muqdisho. Marxaladaas sidee loogu gudbay?
Arrintaas arrin aad iyo aad u dhib badan ay ahayd, laakiin waxyaabaha aan samaynay waxaa ka mid ah runta oo Nuur Cadde ku hagaya golihiisa wasiirada shaqo joogta wahay Nuur Cadde oo aad iyo aad u wanaagsan runtii. Isaga iyo madaxda kaloo dal ku sugneeda mararka qaar fikrada lagu kala duwayna waa jireen, laakiin runtii isaga waxyaabaha u fududeeyey shaqooyinka oo ku jira inay hurgalaan waxay eeday qorshaha uu lahay wuxuu ahaa dalka inuu nabad ku soo dabaalee, kursi inuu sii haysta haba yaraatee ma ahayn. Waana muujiyey marka dambe xataa kursi inuusan dan ka lahayn markuu inta tegay Jabuuti kuraasta maxkamadaha la siiyey, tartankii la galay, kadibna si tartiiba uu isaga gudba. Waxyaabaha kaloo dareemaysa waxaa ka mid ah isagoo prime minister soo noqday inuu qaato ambasadorna tusaaleynu aheeday, mar kastana dowladnimada u taagnaa oo taageersanaa. Marka Nuur Cadde waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa tusaale runtii aad iyo aad u wanaagsan ummadda Soomaaliyeed soo maray. Waxaan dhihi karaa taariikhdiisa waxay noqon doontaa mid ummadda Soomaaliyeed ku runtii ay wax badan qori doonto soo socdo dheeraado insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaad ka leedahay geerida Nuur Cadde iyo wakhtigan oo ah xaalad aad xasaasi u ah marka loo eego cudurka coronaviruska oo ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkaasi dibadda ugu geeriyootay? Maxaad markaas soo jeedin lahayd iyo tacsiyadii kale?
Runtii waa u tacsiina Nuur Cadde, Allah u naxariistaan leeyahay, waa gees Soomaaliyeed, taariikhdiisa waa la qori doonaa, qof kastana runtii maday dhiman doontaa. Familka si gaaran ugu tacsiina, ummadda Soomaalida dhan u tacsiina, madaxda qarankana runtii waxaan rajeynaya iyaguna tacsimintaa ka daran inay ka weyn ama ka muhiimsan inay diri doonaan. Waxaan rabaa keliya inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto hadda maanta dhib ay ku sugan tahay, weliba dadkii qurba joog tahay ee runtii gacanta ku heli jira dadka gudaha ku jira ama millions and millions of dollars soo diri jira, maanta iyagaa waxay u baahan yihiin in garab la siiyo, ayagaa waxay u baahan in laga warqabo. Ummadda Soomaalida waxaa loo baahan inay isku xiraato. Weliba si gaara aniga xildhibaan ahaan waxaan baaq ugu diraa madaxda qaranka inay arrimahan culayska soo batay, iyagoo fiirinaya dhibaatada ummadda Soomaalida ku sugan tahay, inay isku dayaan inay mucaaradka, maamul goboleedyada, dadka Soomaaliyeed oo dhan inay isu keenaan oo hal meel laga wada duulo si dadka Soomaalida dhibaatada ku jirta looga badbaadiyo. Tafaraaruqa yararka, waxyaaba yararka la isku hayan laga gudbo, loona gudbo in dalka Soomaaliya la jiheeyo, lagana jiheeyo oo loo jiheeyo dhibaatada dalka jirta in maanta laga gudbo insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Mustafa Dhuxulow ayuu kaasi ahaa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana lasoo shaqeeyey xukuumaddii Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ee uu kasoo qabtay wasiirka beeraha iyo biyaha, islamarkaana hore u ahaa kusamihii wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana uu ka sheekeynayay taariikhda inta uu ka yaqaano iyo qaabkii uu la soo shaqeeyey Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Xubno mas-uuliyiin kala duwan ayaa inoo soo socda, balse markan haddii aan idiin soo koobo taariikhda Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu 1930kii uu ku dhashay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Isla magaalada ayuu noloshiisa inteeda badan uu kusoo qaatay, islamarkaana jagooyin sarsare uu kasoo qabtay dowladdii rayidka ahayd iyo tii militariga ee Soomaaliya.
Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu waxbarashadiisa uu ku qaatay gudaha dalka iyo dibadda, waxaana marar badan dalka dibaddiisa uu u tegay tababar ciidan. Waddanka Talyaaniga ayaa ka mid a meelaha uu tababarka ciidan uu kusoo qaatay, halkaasoo muddo 2 sana uu kusoo qaatay tababar ku saabsanaa takhasuska baarista canshuuraha iyo sharciyada caalamiga. Allah u naxariistee Nuur Cadde waxa uu 1950-kii uu ka tirsanaa ciidamada ilaalinta canshuuraha Soomaaliya ka hor xurnimadii dalka, isagoo markii dambena ku biiray ciidanka booliska Soomaaliya sanadkii 1965-tii. Nuur Cadde waxa uu tan iyo xilligaasi burburka dalka kadib uu ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoo jagooyin sarsare kasoo qabtay ilaa 1990-kii. Nuur Cadde markii dambe waxa uu u wareegay la shaqaynta hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii burburkii dowladnimadii Soomaaliya kadib. Inta uu ka tirsanaa Nuur Cadde, Allah u naxariistay, booliska Soomaaliya, waxa uu taliya ku-xigeen uu kasoo noqday xafiiska qeybta ciidanka, qeybta siyaasadda, qeybta abaabulka iyo qeybta la shaqaynta xiriirka caalamiga ee Interpol, isaga oo sidoo kale soo noqday madaxa xafiiska tababarada iyo qorsheynta ciidanka booliska Soomaaliyeed intii u dhexaysay 1970-kii ilaa iyo 80-kii. Allah u naxariistee Nuur Cadde waxa uu waqti dheer uu la soo shaqeeyey hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliya, isaga oo la soo maray maraaxiil kala duwan, waxaana uu soo noqday madaxa ugu sarreeya hay-addaasi. Intii uu la shaqeynayay Bisha Cas Soomaaliya, waxa uu ku guulaystay wax ka qabashada xaalado bini-aadanimo oo ka jiray gudaha dalkan. Noofembar 22-keedii 2007-dii, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu madaxweynihii xilligaasi, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u magacaabay ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, taasi oo 24-kii Noofembar 2007-dii lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. 2009-kii Nuur Cadde waxa uu ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu u magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga, kadib kulan dhex maray isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Haddaba Nuur Cadde, Allah u naxariisto, ee dadweyne Soomaaliyeed ayaa telefishinka waxa ay soo gaarsiinayaan tacsidaas ay u dirayaan Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Profesor Dufle oo ka mid a sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan kusoo laaban doonaa hadduu ebraale ka noqdo, balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka ku jira, waxaana uu inooga warami doonaa hadduu ebraale ka noqdo taariikhda inta uu ka yaqaano Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maanta ku geeriyooday magaalada ee London ee dalkaasi Ingiriiska. Hase yeeshee Xasan Sheekh waan kusoo laaban doonaa hadduu ebraale ka noqdo. Waxaan markan eegi doonaa xubnihii kala duwanaa ee maanta la hadlay telefishinka Universal ee iyagu kaga waramay bal sida taariikhda ay ka yaqaanaan Allah u naxariistee Nuur Cadde oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaan markana siin doonaa oo isaga maanta la hadlay warbaahinta, islamarkaana ka waramaya taariikhda inta uu ka yaqaano Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Allah u naxariisto walaalkeen Nuur Xasan Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda TFG-ga oo ku geeriyooday saakay dalka Ingiriiska. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa inuu geliyo jannadii firdowsana uu geeyo, qabrigiisa Ilaahay uu waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna fidnaynin, ahalkiisa iyo qaraabadiisana Ilaahay oo mataqaanaa barakeeyo. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo marka ugu horeysa ahalkiisii iyo qaraabadiisii, saaxiibadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, anoo ku hadlayo magacayga, magaca qoyskayga iyo magaca madasha xisbiyada qaran. Waa meel loo wada socdo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiyo. Runtii ra-iisul wasaaraha aniga waxaan kasoo wada shaqeynay arrintii dib u heshiisiinta ee 2008, 2009 oo ka dhacday dalka Jabuuti. Runtii waxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, nabadda aada u jecel, runtii maskaxdiisuna aaday u ballaaran tahay. Go-aankii wanaagsanaya uu ka qaatay arrimaha dib u heshiisiintana ay keeneen in lagu guuleysto inay noqoto dib u heshiisiintaas mid mara dhasha, maantana runtii qeyb weyn ka ah dowladnimada maanta la haysto. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dabcan xilalka uu soo qabtay waa kala duwanayeen. Waxaan u malaynaya waxuu kasoo bilaabay Guardia Finanza, kadibna booliska, kadibna maxaan ku idhaahdaa Bisha Cas.
Soomaaliya. Marka xilalkaas kala duwan oo soo qabta, runtii ammaan waxaan ahayn anigu kolley kuma maqlin. Intii dowladda TFG aan joogana wada shaqeynay, waxuuna ahay safiirkeenii dalka Talyaaniga iyo islamarkaasna EU-da. Waxa uu soo qabta dalkan shaqo wanaagsan. Marka waxaan rajaynaynaa in uu noqdo tilmaan iyo runtii xasuus wanaagsan oo qaranka Soomaaliya ay mar walba xasuustaan. Mar kale waa u tacsiinayna ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan munaasabadan uga faa'iidaysto cudurkan hadda socda oo coronavirus. Dad badan oo Soomaaliya.
Waagaag, kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa xubnaha siyaasiyiinta madaxdii hore xilalka kala duwan uga soo qabatay dalka oo ka tacsiyadeynayay geerida Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Qadka taleefonka telefishinka Universal waxaa iminka ku jira Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadlayno tacsida geerida ku timid Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskiisii iyo xaaskii iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, asna naxariista janna Allah ka waraabiyo. Mas-uul dalkan howl adag u soo qabtay oo ahaa, muddadii noloshiisa oo dhanne bixiyey howl guud, ama amni ha ka shaqeeyo ama cadaaladda ha ka shaqeeyo ama samafalka sidii Bisha Cas ha ka shaqeeyo ama mas-uuliyaddii ilaa ra-iisul wasaare dalka uu ka soo noqday, nin noloshiisa oo dhan u soo huray ama ku soo bixiyey ayay ahayd danta guud ee ummadda. Nin odaya oo kudaysi mudan dulqaadkiisii, dib u heshiisiintiisii, tanasulkiisii, waxay tahay nin wax badan oo looga daysada leh ahaa. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale waa u tacsiyeynaynaa, si gaara xaaskiisii Xaaji Xaliimo iyo maxaanku rahday si oo dhan, eheladii iyo qaraabadii oo dhan waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iimaan, asagana jannadii Allah ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan kusoo gabagabaynayaa. Telefishka Universalna waa mahadsantihiin.
Madaxweyne, maxaad ka xasuusataa inta aad og tahay waxyaabihii ugu waaweynaa ee Allah u naxariistee Nuur Cadde aad is leedahay siyaasadda guud ahaan Soomaaliya kaalin weyn ayuu ku lahaa marka loo eego dhibaatooyinkii ciidamadii Itoobiyaanka ahayd iyo shacabka magaalada Muqdisho, xaaladii cakirneed oo aad og tahay oo berigaasi ka tagneyd gudaha dalka?
Waa saa u sheegtay waaye. Mudane Nuur Xasan Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore, wuxuu ra-iisul wasaare dalka ka ahaa xilli duruufaha dalka ay aad iyo aad u adkaayeen oo dalka guud ahaan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, culaysyo badan iyo colaad xooggan ay ka socotay. Marka muxuu ahay dhiiranaantiisii iyo tanasulaadkii uu muujiyey iyo sida dadka Soomaalida ugu danqaday berigaas, haddii ay tahay dhibaatadu intay socotay iyo markii xalka loo raadinayeyba, runtii waa midda aan leeyahay kudaysi weyn ayay mudan tahay. Dhiiranaan aan caadi ahayn oo madax badan oo Soomaaliyeed oo dalka jirta aan lagu aqoonin ayuu la yimiday berigaas. Waxa uu diiday dadka in la gumaado, la laayo, hantidooda la dhaco, dalka maxaanku raha dhibaato loo horseedo uu diiday. Markii dambena heshiiskii iyo tanasulkii uu sameeyeyna ayaduna waxay ahayday wax aad iyo aad u weyn oo kudaysi mudan, ilaa baarlamaankii jiray berigaas oo dowladda uu ka dhisnaa oggolaaday in la laba jibbaaro oo intii oo kale lagu daro, ayadoo dad badani arrintaasi ay diidanaayeen oo ay lahaayeen adiga Nuurow waxbaad ku waynaysaa, laakiin isaga uu yidhi aniga waxaa muhiim ii ah in la heshiiyo, dalkuna uu dowlad yeesho. Halkaasna heshiiskii ka dhashay waa tii dowladdii ay ku dhalatay, halkiina hore looga socday. Marka runtii taariikhdaasi taariikh aad iyo aad u weyn oo meel uga qormi doonto taariikhda dowlad dhisidda Soomaaliya waaye. Marka waxyaabahan ku xasuustay waa badan yihiin, muxuu ahay Prime Minister Nuur Cadde, laakiin arrintaasaa aad iyo aad ugu weyn.
Su-aasha ugu dambeysa, mudan madaxweyne, maxaad leedahay deegaanadii ugu badnaa ee dhibaatooyinka xaaladaha bini-aadanimada ka jiray gudaha Soomaaliya xilligaasi, maadaama uu ahaa Nuur Cadde sarkaalkii ugu sarreeyay hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliya, maxaad ka xasuustaa xaaladii bini-aadanimo kaalintii uu ku lahaa?
Mudane Nuur Cadde waa runtii marxuumka Allah u naxariisto, waa runtaa Bisha Case Soomaaliyeed ayuu soo hogaamiyey, waana la garanayaa Bisha Cas intuu hogaaminaya dalka Soomaaliya oo dhan meel walba ayay ka shaqaynaysay, ayadoo duruufuhu dalku ay adag yihiin, aad loo kala qaybsan yahay. Dulqaadkiisa iyo hogaamintiisa ayay ku timiday in maxaanku idhahdaaye dalkoo dhan meel kasta Bisha Cas ee Soomaaliyeed ay xafiis ku yeelato, gargaarka gaadhsiiso, ka shaqayso. Anigu dadkii Xamar jooga berigaasaan ahaa, aadaan u xasuustaa juhdigii dagaalkii asiga iyo raggii markaas la joogaba ay sameeyeen berigaas, ninkii ka horreeyey asigaba, sidii dadkii dhibaatada ay haysatay loogu gargaaray iyo wixii ka dambeeyey, isbitaaladii caafimaadka la sameeyey, dagaaladii sokeeye dhacay, dhaawacii iyo maxaanku idhahda dadkii dhibaatadu gaartay ee la daaweeyey, kuwii barakacay ee la garab istaagay ha noqoto. Marka runtii waxay ahayd xilli Soomaaliya aad iyo aad u baahneed ayuu marna mas-uuliyiinta waaweyn oo ka tirsanay, markii dambena asaaba mas-uul ka ahaa hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Runtii wixii la qabtayna badbaado weyn oo dad badan ay ku badbaadeen ayaa xilligaasi hay'addu ay samaysay.
Wagaag, aad buu mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefonka si toos ugu jiray, islamarkaana tacsi ka diriyey geerida Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaana uu ka sheekeynayay taariikhda iyo waxqabadka uu lahaa Allah u naxariistee Nuur Cadde. Profesor Dufle oo ka mid a sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kaalin muuqata oo loo baahnaa ku tilmaamay xilligii uu xilka ka hayay Soomaaliya Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, waxaana uu door muuqda uu ku lahaa siyaasaddii qallafsanayd ee isbedbedelka ka jirtay xilligaasi gudaha dalka Soomaaliya. Profesor Dufle oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sidaan uga sheekeeyey taariikhda inta uu ka yaqaano Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Horta waxaan leeyahay marka ugu horeysa, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto oo mudane Nuur Xasan Xuseen oo ahaa prime ministerkii hore. Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyo leh aan u diro dhammaan maxaayto bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, geeridaas naxdinta leh oo ku timid prime ministerkii hore mudane Nuur Cadde ama Nuur Xasan Xuseen, oo ahaa runtii nin rugcadaa ahaa oo yacni waddanka wax badan usoo qabtay dhinacyo badan. Marka runtii aad iyo aad noo rabaa inaan ugu tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha haddaan usoo noqdo marka oo ah runtii waan aqaanay, si fiican aan isku naqaanay. Wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo daacad ah oo runtii mukhlis ah oo jecel horumarka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto ama ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan soo qaato markaan ka soo tago yacni kariyaradiisa dheereed oo xagga biliiska ahayd iyo tii maxkamadda uu ka ahaa muxuu ahayto xeer ilaaliyaha, waxaa yacni runtii aan si gaar u xasuustaa in waagii dhibaatada markay dhacday oo ummadda Soomaaliyeed yacni magaalada Muqdisho masiibadii ka dhacday ee dagaalkii sokeeye ka dhacay, asagoo Bisha Cas ka ah xogeyaha guud, wuxuu ahaa ninkii runtii gurmadka xooggan usoo sameeyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba kuwa magaalada Muqdisho, halkaasoo dhibaato weyn oo dhanka caafimaadka ka jiray. Annagoo ah guddigii isku dhafka caafimaadka ee magaalada Muqdisho, xasuus gaar buu noo leeyahay mudane prime minister Nuur Cadde, Allah u naxariistee. Waxaa dhacay muxuu ahayto helitaankii ama baadigoobkii cisbitaalkii Keysaney. Maalintaan soo helaynay wuxuu ahaa shaqsigii nala socday, asiga iyo dhakhtarkii caddaanka ahaa ee ka soco ahaa coordinatorka.
Aad buu mahadsan yahay Profesor Dufle oo isagu ka mid ah golaha sanatarada aqalka sare oo la hadlay telefishinka Universal, islamarkaana ka warbixinayay taariikhda inta uu ka yaqaana Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qadka taleefonka telefishinka Universal si toos ugu jira, waxaana uu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida dhow u yaqaana taariikhda Allah u naxariistay ra-iisul wasaareheenii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, haddii aad i maqashid, kusoo dhowow telefishinka Universal iyo barnaamijka gaarka ah oo aanu kaga waramayno tacsida geerida Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Bismi illahi raxmaan raxiim, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, aad iyo aadaan runtii oga naxnay tiiraanyoonay Allah u naxariistay geerida naxdinta leh ee ku timid ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Mudan Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, sabir dhammaan shacabka Soomaaliyeedna Allah ka siiyo geerida naxdinta leh ee ku timid.
Waa gartay, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, maxaad is leedahay inta aad ka taqaanid taariikhda Nuur Cadde, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida dhow ula socday taariikhdiisa aad ka mid tahay?
Walaal, mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde asaga iyo xukuumaddiisiiba runtii marxalad adag ayay dalka kasoo gudbiyeen. Waxaan lagu xusuusan doonaa saddex arrimood doonaa: dib u heshiisiintii iyo dhiiranaantii ay u yeesheen inay dib u heshiisiin u sameeyaan dowladdii ayaga matalayeen oo xukuumadda u ahaayeen, iyo ururkii ARS ta ee maaragtay dib u xoreynta ee fadhigiisa uu ahaa Jabuuti. Laba, waxaa lagu xusuusan doonaa kasaaristii ay dalka ka saareen ciidamadii Itoobiyaanka ee dalka soo galay. Waxaa kaloo lagu xusuusan doonaa maaragtay sidaasi la mid ah dhiiggii Soomaaliyeed ee qulqulayey joojintii ay joojiyeen oo ay horseed ku noqdeen inuu joogsado. Saddexdaas arrimood oo waaweyn ayaa lagu xusuusan doonaa dowladdii iyo xukuumaddii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaa kaloo ayadana lagu xusuusan doonaa hor istaaggii ay hor istaageen in suuqa Bakaaraha maaragtay amnigiisa iyo hantida dadka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan, shaqadii ay ka shaqeeyeen iyo hor istaaggii ay ka hor istaageen in la boobo. Aad iyo aad baa marka dadka Soomaaliyeed ee abaal weyn ay ugu hayaan Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde muddo yareedii uu dalka ra-iisul wasaaraha ka ahaa iyo marxaladii adkeeda uu ka soo saaray.
Waa gartay, muddadii siyaasaddii cakirneyd ee Nuur Cadde uu sheegay uu ku guulaystay, ma is leedahay xilligaasi waxay ahayd waqti aada u cakiran oo shaksi Soomaaliyeed ama mas-uul dowladeed soo hayay uu ku dhiiran karay inuu ku shaqeeyo dhibaatooyinkaasi aad ka soo sheekaysay?
Waa xaqiiqatan runtii muddada yar ku qabtay marka la fiiriyo, waxaa kartida iyo dadnimada uu Cadde iyo go'aamada ad adag oo uu wajahayay oo uu qaadanayay asaga iyo xukuumaddiisa ayaa meeshaas laga garan karaa. Dabcan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka oo dhanna garab iyo gaashaan ayay ku ahaayeen, wayna siiyeen taageero badanna. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Muqdishona, taageero badan ayuu ka haystay xilligaas ayada ah iyo shaqada uu hayay.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo qadka taleefonka telefishinka Universal si toos ugu jiray, isla markaana nooga xog waramayay inta uu ka yaqaano taariikhda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska. Haddaba waxaan markana siinayaa Axmed Cabdisalaan oo ahaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, isla markaana ka soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen ee dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro qoyskii, eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geerida runtii naxdinta leh ee ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waa runtii nin Soomaaliya oo qaaliya oo aada u muhiima ayuu ahaa. Ilaahay naxariista ha siiyo intii uu ka geeriyooday, gaar ahaan reerkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna maarata samir iimaan Allah naga wada siiyo. Waa la wada dhimanayaa, marka qof walba waqtigiisii ayuu kusoo gaaray. Runtiina de wuxuu geeriyooday isagoo wax badan oo magaca ka sameeyey Soomaaliya oo taariikh ka dhisay. Anigu waxaan ahaa nasiib waxaan u helay inaan la shaqeeyo si dhow, weliba ula shaqeeyo ra-iisul wasaare Nuur Cadde xilli aada u adag, 2008-dii markii uu ra-isul wasaaraha noqday ayaan si dhow ula shaqeynayay. Muddadaasaan la shaqeynayay wax badan ayaan ka bartay ra-isul wasaaraha. Koo waxaan ka bartay ra-isul wasaare Nuur Cadde wuxuu ahaa nin maamul yaqaana, runtii maamulka aada u yaqaana. Wax aan golaha wasiiradu go'aamin weligiis Nuur Cadde go'aan kuma qaadan. Arrin kasta oo ay yacni uu fakaraho yimaada ama talaaho soo korta, ra-isul wasaare Nuur Cadde wuxuu cabinetku keeni jiray, cabinetku u ogolaan jiray inay ka doodaan. Aad ayaan doodi jiray runtii. In badan oo wasiiradii waqtigaas joogay way joogaan maanta, way nool yihiin, markhaatina way ka noqon karaan.
Wuxuu ahaa kabinetkeenu, inkastoon cabinet yar ahayn oo runtii kabinetyadii Soomaaliya ugu yaraa aan ahayn, ilaa 15 qof baan mar ahayn, marna 18 qof markaan ugu badnayn, haddana aad ayaa loo doodi jiray. Arrin walba miiskaa la keeni jiray, waxaana intaa ogolaan jiray ra-isul wasaaraha ayuu ahaa inaan ka doodno. Arrinta labaad oo runtii Nuur Cadde aan ka faa'iiday muddadii aan wada shaqaynaynayna, runtii aan aad iyo aad hadda ugu tago, waxa weeye waxaa la yidhahda political compromise. Nuur Cadde waxaa ka go'nayd in nabad la helo. Marka si nabad loo helana tanasul ninka ugu badana sameeyuu ahaa. Ma ahayn nin aada uga fakara kursiga uu ku fadhiyo iyo sideed u haysataa iyo sideed maaragta usii joogtaa. Wuxuu mar walba ka fikeri jiray xalku xaggee ka dhow yahay. Wuxuu aaminsanaa in xalku dadka ku dhex jiro, dadka dhexdiisa. Marka wuxuu mar walba ka shaqayn jiray sidii tanasul uu ugu samayn lahaa ummadda. Xaalad adag ayaanu kusoo beeganay, xaalad dalka dagaal badani ka jiro, ciidamo ajnabiya iyo dadkii dhexdooda dagaal ka jiro, dowladdii iyo shacabkii ay dagaal badan, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ay ka jiraan. Waxaasoo dhan in la kala saarsaaro waxay u baahnayd hoggaan fiican. Runtii xilligaa waxaa madaxweyne noo ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo isna Allah u naxariistay geeriyooday. Runtii waxaan ku siinayaa laftigiisa maaragtay.
Waagaag, aad buu mahadsan yahay wasiirkii hore ee warfaafinta ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeen dowladdii ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u naxariiste, mudane Axmed Cabdisalaan oo la hadlayay telefishinka Universal, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii siyaasiyiinta lasoo shaqeeyay Nuur Cadde. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Daahir Maxamuud Geelle, ayaa qadka taleefonka telefishinka Universal ku jira. Mudane Daahir, waxaan kuga soo dhaweynayaa telefishinka Universal iyo barnaamijkeenan gaarka waana kaga hadlayno taariikhda Allah u naxariistee ra-iisul wasaaraheenii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal iyo dhegeystayaashu waa salaaman yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ra-iisul wasaaraheenii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, aakhiradiisana hagaajiyo. Kaliya waxaan ka dhihi karaa Nuur Cadde in inta aan ka aqiinay qof aad iyo aad u qiimo badan oo waxa uu ahaa runtii xilli Soomaaliya Nuur Cadde uu anfacayay ku soo aaday. Nuur Cadde waxaa lagu xasuusan doonaa taariikh ahaan in uu ahaa ninkii soo afmeeray waxyaabihii ka dhashay soo gelitaankii ciidamada Etoobiya 29-kii bishii Disembar 2006-da ay soo galeen Soomaaliya. Runtii waxau ahaa nin aad iyo aad u xigmo badan, nin waxuu ahaa dagaal kulul oo socdo si nabad ah inuu ku soo afmeero rabo. Nin wuxuu ahaa waayeel ah oo waxgarad ah oo xigmo badan oo suuro geliyey dagaalkaasi inuu damo, in dowladnimadii la habeeyo oo dib la iskugu soo laabto. Xilligaasi taariikhda markay ka sheekayn doonto, waxaan aaminsanahay Nuur inuu noqon doono xidig ka dhex muuqdo ka gudub. Hallow.
Si fiican baa kuu maqlayaa, Daahir Maxamuud Geelle.
Ha, haddaad maqlaysa aad iyo aad u wanaagsan. Xoogaa waa codkaan si fiican iigu toosin. Marka waxaan kaliya dhihi karaa waxay tahay, waxaan ku jiray raggii wadahadalladii waday ee looga gudbayay arrintaas oo iskugu yimid meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waan la fadhiisanay. Waxaan ku xasuusan karaa xigmaddii iyo deganaanshihii iyo rabitaankii uu rabay in xaaladda markaasi dalka Soomaaliya ka jirto oo dhiig badan ku qubanayay in lasoo afmeero, kala taagnaashada siyaasadda Soomaaliya lagu kala taagan yahayna uu soo afmeero, in la helo hanaan ay ciidamada Etoobiya ay ku baxaan. Si kale haddii aan u idhaahdo, dagaalkii kululaa ee dhibka badnaa ee dalka Soomaaliya ka socday, waayeel waxgarad ah oo hanaanka lagu damiye aragti kale, dadka kala taagan hanaan la isku keena aragti kale ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala waxa idin ajirkeeda inuu siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay dadka Soomaalidu inay wax ka baran karaan. Mar kasta Soomaalidu waa dad ismahurto ah, laakiin waxay u baahan yihiin waayeel waxgarad ah oo isku hayo oo isu maslaxo. Nuurna xilligeedii iyo waqtigeedii iyo xilkeedii ayuu ku soo aaday mar loo baahnaa, waana uu meel mariyey asagoo keligiis aan ahayn, laakiin dad badan oo maaragtay labada dhinacba ah ay hareera taagan yihiin. Nuur Ilaahay ajir ha ka siiyo inuu naga soo tilaabiyey xaaladda adag ee qaranka Soomaaliya maalinka uu ku sugnaa.
Aad buu mahadsan yahay Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo qadka taleefonka telefishinka Universal si toos ugu jiray. Barnaamijkeena gaarka ah ayuu ka qeybgelayey.
Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo aan kaga hadlaynay taariikhda Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Cabdulaahi Xirsi ayaa barnaamijka soo saaray, waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Cabdiraxmaan Jaamac Salaad ayaa ii farsameynayey. Waxaan leenahay annaga oo ku hadlaya magaca maamulka telefishinka Universal, Allah u naxariisto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.